Annagu marnaba kama dibdhacayno. Annagu waxaanu ognahay wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay oo wanaaga waanu helaynaa, nafsibax baanu helaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waanuna guulaysanaynaa. Cid wax laga qaadi kartaana ma jirto. Haddii Xasan Diiqo iyo Ismaaciil Cumar Dhigiyacab iyo Xamaalatalxadhab iyo sagaal xeedha haddaa isu xidhaan, duqsi urur urur ururiyo haan bujin waa bujin waa baan leeyahay. Waayo maanta waxaanu ognahay annagu xaq ayaanu ku taagannahay. Qofkii doonaya midnimada halkan ka curatay iyo muxuu ahaayey waxa halkan ka dhashay inay burburayaan, never ever, ma burburayaan. Waxaa la yidhi Daarood dhaqaalihiisa hala burburiyo, suuqyada hala gubo, waa lagu wareegayaa. Jigjigaa la gubay, Boosaasaa la gubay, Kismaayaa la gubay, meel kasta. Annagu libaax baa la yidhi inta bulbusha ku taalba halba cuno. Maanta annaka ayaa labalaba isugu jeedna, horena isugu jeedna, weligeenba nalama jabiyin qofna. Nina maanta madimaho dhabarkiisa iyo garbihiisu ma banaana. Nin walba ninuu la dhashaa garabkiisa iyo garbihiisa taagan haddii laysu badheerayo weeyaan. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, colaadaada bannaanka soo dhigo, xiliyahaaga fuul. Waanu ognahay maanta qabiil Hawiye la yidhahdaa kugulama socdo, laakiin tababarka ku socda Villa Soomaaliya inuu hal qoys Haramuus in lasoo raray waa ognahay, oo Jabuuti laga soo raray oo la keenay, badeecadiina hadda la barbaranayo, lana keenay meesha la yidhahda Muqdisho. Dad kale la rabo in laga dhigo qof la dilo, qof la xidho iyo qof boqoon hadli karin. Laakiin annaga cid kastood noo la yidhahda hanaloo duleeyo, maba nihin kuwa dulooba. Annagunba annagu isdulayna ma nihin. Taasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay dhammaan beesha horta Harti ee halkan ku jirta, nimanka Harti ee halkan jooga, waxaan leeyahay ciddaa doontaba ahow, Fiqishini, Madhibaan Garaad iyo nimanka Harti ee halkan ku midoobay iyo qadiyaday wadaan, waxaan idiin sheegayaa diinta Islaamka maxay tiri? Haddii wax lagugu sameeyo samir, wax haddii lagugu sameeyo lagugu khaldamo samir, haddii aad samri weydo intii lagugu sameeyey ha dhaafin. Laascaanood duqayn dambe oon uga dulqaadanayaa ma jirto. Inta Laascaanood loo geystay Burco weynay gaadhaa. Wallaanan maanta waxaan ula hadhayaa jirin. Waxaan idin leeyahay waa inaanu Laascaanood masac dambe kusoo dhicin, hooyooyinkeedii iyo carruurteediina ay usoo noqdaan. Gardarrada cad ee shalay Buuhoodle laga bilaabay, waxaan leeyahay reer Buuhoodliya ragga halkaas horifadhi jooga, SSC sinaata iyo calanka suura Qorilugud waa inaad sudhaa. 33 sannadood bay Habar Jecle waxay waday iyo Isaaq dhulriix. Maantaynu dowlad hele Dhulbahanta dulee, maantaynu dowlad helnaye dhulriix, maantaynu dowlad hele birkad fadho. Xaggaynu joognaa maanta bay tahay. Marka maanta qolo walba maalin bay leedahay. Waa inaad sudhaa intaad xukunto ee Buuhoodle intay xukunto, waa inaad sudhaa calanka. Galgal baa la fadhiyaa iyo halkan iyo waxaa laydinkama asmacayo. Waa inaad maanta cirdigiina iyo sharaftiina aad difaacataan. Hebel baa halkan soo taagan iyo hebel baa cashuurtiisa iyo geel iyo adhiga Harti iyo geri iyo Fiqishini iyo Madhibaane halkaa ku midoobay, raggooduna ku midoobeen. Allah baynagu filan iyo waxaynu haysano iyo Daarood weyne. Oon gaar u leeyahay waxa weeye, war 7 bilood ilmo jiraa tihiin. 9 bilood, 7 bilood ka hor, 7 bilood ka hor ayaad waxaad ku qabsateen shir meesha la yidhaahdo Jigjiga oo lagugu yidhi maxaad ugu qabsatay? SSC baad samaysatay, waa lagaa dumiyey. Khaatumaad samaysatay, waa lagaa dumiyey. 9 bilood, 7 bilood ka hor bay Jigjiga markaad ku qabsatay laysku kaa haystay. Maantana waxaa tahay ilmo yar oo 7 bilood jira oo hadaaqayo, hadda hadaaqa bartay, baaba baaba hadda leh baa tahay. Maalin walba in lagu yidhaahdo inta horgal xun laguu soo dhigo aad adigu qabiil qabiil isu kala gurtid. Haddaad kala guri kartid ood kala garan kartid raggii kuu shahiiday lafahoodii ee la wada aasay ood dhiigoodii kala garan kartid, iskala gur. Haddii kale miyaa ma maqli karno qabiil, ma maqli karno waxaad isku kala gurtaan. Dhallinyarada yaryar ee loo tuurayo jambalka ee ku jirta social media ee aan fakaraynow dullinimada iyo qabiilka xun ee lagugu soo dhex tuurayo, war horgal idinma kala xigo, wixii xun idinma kala xigaan. Markuu nin reer hebela ama reer qadha ama reer qansaxo idinka idinka midoo horgal ah soo galo, inaad iskala gurgurtaan ma aha. Labadii qabiil ee deganaa ee la dhihi Madiina ee la dhihi jiray Ows iyo Khasraj ee Carabta ahaa ee isdili jiray, markay jahliga ahaayeen intay nin kala dileen iyo wiilashiiyo gabayada isu tirin jireen, Yuhuud baa isku muxuu xoqi jirtay sifa aan dhexdooda loogu noolaanayo, iyagu mar walba ay isu dilaan, iyadoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam joogaa laga faa'iiday la dabcayn laga faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay, iyada oo wiilashiinnii idiin wada dhintay ee muxuu ahay lafahoodu gogoyn.
Oo gabdhihiinna idiin dhintay lafahooda googo'in oo aydan dhiigoodii kala saari karin. Waxay u wada dhinteen waa mabda. Waxa loo wada aasay mid mid loo aasin waa mabda. Waxa maanta ay meel ugu wada go'eenna waa mabda. Inaad maanta adoo nool intaad fulin lahayd fariintoodii iyo waxay kaaga tageen, maalin walba aad adigu mar walba lagugu soo dhex tuuraa jambalka, ama nin social media fadhiyay kugu soo tuuro, ama dad magacyadiina la baxay oo calamadiina saartay oo reerkaad dhulka isku haysataana idinku soo tuuraan ood la kala safataan, waa idin caqli xumo, waa idin jaahilnimo, waa idin qaranjab. Waa inaad joojisaan arrimahaas oo kale ood ka digtoonaataan. Social media waxaa ka buuxa Muuse Juudaan dhiigyacab dadkii uu qortay oo qabiilkiina mid walbaaba Dhulbahanta sheegto oo mid waliba calanka saarto oo luqadeennii lama kala yaqaano. Markaasaa magaca Daaqo intay kusoo wacan ku odhanayan dadkan maxaa ka siiya? Mana aha dad Dhulbahantaa, ma qancin kartid inaad jiraad, waayo waa laysu wada luqad egyahay. Intaad idinku waardiye noqon lahaydeen oo social media kii soo galaba ku yaaci lahaydeen oo odhan lahaydeen maanta qofkaasi annaga maaha, idinkii baa laysu kin adeegsanaya la kala safan. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ku jirta social media, horgal ka Xamar jooga hadduu yahay iyo ka Hargeysa kaaga imanaya hadduu yahay iyo mid inagu dhex jira hadduu yahay, war labada gacmood ka xidho gaadhiga intaad dabada ugu xidhaan ilaa laamiga jiida. Xukunkiisu waa kaa. Last week ninkii yimid ee magaalada fidqalaleeda ka riday, waxaan saarayaa guddida 33-ka eedaas. Waxaana leeyahay garaadadeenna, qofka waxaa la cafiyaa markii dadkii uu wax u geystay ay cafiyaan. War ninkii gabdhaha Laascaanood habeenkii guryaha ugu dhici jiray, ina jiida guryaha ugu dhici jiray, ee intuu habeenkii iyagoo bilaa googarado, bilaa garbasaaro, bilaa gamba ah guro geyn jiray jeelka, oo aroortii 100 150-ka qaraamaadka ka qaadi jiray, oo calanka 26-ka Juun gabdhihii xidhnaa intuu qaaday Berbere oo 45 degree kusoo xidhay, ee guriga qolka bilaa daaqada ah ee kulul ku xidhi jiray, baad leedahay waa la cafinaya. Maaduu wax ku yeelo cafinaya, mise annaga gabdhaha Dhulbahantuu guri jiro waxa iyo tacadigaa u geysan jiray baare cafiska? Annaga ma doonayno inaad kaasoo kale noogu soo gelisaan. Haddii kale, wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhacaysa inay gabdhuhu intay qaataan isagoo si Laascaanoo dhex taagan madaxa ka toogtaan. Da taariikhdana gasho gabadhii Dhulbahanteen ninkaa joogatay. Haddaad mar dambe noogu keentaan kaasoo kale magaaladaas ama magaalo kaleba, reer waliba kiisii dugsanaya way og yihiin inuu xildhibaan ahaa kii last week tegey magaaluu deganaa. War waxaasoo miidhan ba idinku dhex jiro, nimankow, weliba nimankow, gabdhuhuna waa ku jiraan. Saawandu mid walba in adeerkeed way taqaanaa. Dhuumasho dhabarku muuqdo halgan iyo xorriyatoona ku heli maysid, halgan iyo xornimo midnaba ku heli maysid. Halkaa aniga maanta waxa i keenay, dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Guur dhulku waa Somaliland, guur. Anigu xuduudad iyo cadaan ku socdaaye. Damiirkiinu ha shaqeeyo oo caqligiinu ha shaqeeyo oo umul ma tihidin, ilowshiyo dhawaasha iska daaya oo raggeenna toban tobanka iyo labaatan labaatanka u aasaysaan. Xusuusnaada waxay idinkaga tageen. Taasaan doonaya inaad idinkaga tago. Nimanka maanta jooga, muxuu ahaa, waxaan leeyahay dhammaan Hartiweyne, waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Abu muxuu ahaaye Dhiigyacab kuma soo duulin oo keliya Laascaanood, ee waxaa lagu soo duulay dhammaan gobolada Harti Koombe. Waxaa lagu soo duulay midnimadeenna, waxaa lagu soo duulay qadiyadda maanta aynu ku midownay, wax kale laguma soo duulin. Xasan muxuu ahaaye Ismaaciil Cumar Geelle nacaybka dadkan magacan Daarood wuxuu ka bilaabay Carta. Carta ayuu ka bilaabay nacaybka iyo isku dirka. Maantana waxa weeyaan waxaana lagaga faa'iidaysanayaa waa nimanka Daarood ee munaafiqiinta iswada haya weeye. Haddaad dantiina garan lahaydeen oo garan lahaydeen waxa la kala qaybinaya, la hedateelinaya inuu maatadiina iyo dadkiina iyo dalkiina yahay, yaa mar hore ayaad garbaha isa saari lahaydeen oo dadkiina iyo dalkiina u talin lahaydeen iyo dumarkiina. Magaalada maanta aan joogo ubax lagu indhadoogsadaa ma joogo. Caruurtii iskuulka dib u bilaabaysa, dib uma bilaabayaan oo ma joogaan caruurtii. Waa ghost town weeyaan. Waxa maanta halkaa dhigayna waa idinka isu fiirfiirsigiina weeye. Magaalo aan cidna ka xiga ma aha. Saasooy tahay maanta in la yidhaahdo muxuu ahaayey Puntland dab baa laga shidayaa, oo mid iyada ay dhashay, Puntland dhashay, loo soo geliyo tooreyda galka loo soo geliyo, Laascaanoodna mid ay dhashay galka loo soo geliyo mindi ku hoos qarsoon, yaa Geda loo geliyo mindi ku hoos qarsoon loo geliyo, oo la yidhaahdo idinku isku dila, ma garanaysaa? Oo maalina muxuu ahaayey la yidhaahdo meeshay joogaanba la isu geliyo, iyaga colaad la isu geliyo. Dadaad macnaheedu waa isu gurmani. Haddii Haremuus laydinka xukumo Oo haramuus mustaqbalkiina iyo gabdhihiina iyo muxuu ahay jiritaankiina iyo magaalooyinkiina waaweyn iyo dekadihiina doonaysaan maanta in laga gubo. Rag ma tihidiin ee gabdhaha kusoo wareejiya xilka. Haddaba annagaa iska celinayna ragga, annagaa iska celinayna cadowga yaga. Haddaydaan naga celinayna, annagaa iska celinayna. Haddii kale annagu daba dhabarkiinaanu taaganahay. Ma yeelayno dulli, dulli dambe ma yeelayno, ma yeelayno. Cid aanu ka yeelaynaa ma jirto. Idinkana idinka yeeli mayno, nin kalena ka yeeli mayno. Waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin inaa midowdaan dhammaan. Wallaahi inaanan anigu maanta kala jeclayn wiil Soomaaliyeed, laakiin waa lay tababaray. Guur kelmadda la yidhaahdo meel ka dambaysa oo laystaabtaa ma jirto. Shaqaanan rabin, meel baanan tegay. Maanta anigu inaan guuro oo aan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka guuro anigu berito ka maalin, iyo inay markay aniga wiilashaydu shaqadooda qabsadaan aan la xisaabtamo gabdhihii odhan jiray guur, oon idhaahdo aniga kuwii iga tegey ee aan aasay yaa waxbaan ku aasay oo aan kaga gam'ayaa dalka iyo dadka xornimadoodan kaga gam'ayaa. Adigu kuwaagii maxaad kaga gam'aysaa? Su'aalaha inaan weydiiyo ayaa ii diyaarsan. Waayo, wiilka Dhulbahantay maanta dalkiisiibuu ku dhimanaya, sharaftayda iyo ceerdigaygu ku dhimanaya, dalkiisa inuu difaacu ku dhimanaya. Waan ka samrayaa. Laakiin gabadha Isaaqay, waxaa adigu wiilashaada yaalla xeebahan, muxuu ahayey, buurahan Laascanood yaalla, ama lagu aasiyo maalin walba cagafta, ama lagugu keeniyo Burceed ku aasayso, waxa ay ku dhimanayaan markaad raggaagu raggayga ka qaadaan, guusha ka qaataan, markaa waxaad ku gam'do waad haysataa. Markaase ku keeno Burco Oog iyo waxba ima calaamadsana. Caynabana awal baanaa lahaa. Gaatamo markaan isugu nimaadno ayaan ku odhanayaa wiilashaadii, aniga wiilashaydii waxaanay ku dhinteen oo dalkaygiibay xoraysteene, adiga maxay kuwaagi ku dhinteen? Xisaabta maalintaasay noo taallaa. Waxaan leeyahay dhammaan Daarood meel kastay joogaan, midooba oo dulliga iyo sharaf xumadana dul saaran meel uga soo wada jeesta, oo maalin walba nimaad idinku xildhibaano u tihiin oo aad fadhidaan intuu kursi isku wareejiyo maanta in cashuurtii Soomaaliyana lagu laayo, hubka Berberana looga soo dejiyo, oo la yidhaahdo Cali Garle, Caydiid Garle, oo UN-ku wixii ay soo dejiyeen la yidhi xitaa hala baado, independent ha loo diro Laascaanood crimekii ka dhacay baadha. Xasan Gurguurta isagaa diiday, isagaa xafiis kasta wixii la dhigo isagaa ka daba taga. Laakiin waa hadduu ka cilmi badan yahay maanta dadka halkan ku dagaalamaya ee Fiqishin iyo Madhibaan iyo Geri iyo Harti, hadduu ka aqoon bato maanta annaga dowlad dambo Soomaaliyeed, Soomaali aniga laygama xigo. Laakiin waxa uu maanta Xasan Gurguurta xukumo ee boorsooyinka lacagta uu ku soo doortay ee la doonaya maanta in laygu duleeyo, ila kuwii aniga magac igu raacay baaba ku jire ee la igu dulaynayo. Walaa la igu dulaynayn iyo bille iyo tole isxabaalada buurta ii saaran. Soomaad arag, soomaad arag? Walla kuwaasaa damacii Muuse kuwa beeniya damacaagana beeninaya. Saddex hadal kasta soo samayso, duqsi urur urur iyo haanbu jawaabaan kugu soo gabagabeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.